Maasha Allah, garaadada beesha Dhulbaanta iyo Huwanti oo nabadda qaatay. Huwanta ayaa la sheegay in dhammaanteedii hore ee dagaalka ay soo wada faarujisay, hubkana ay dhigeen. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbaanta ay sheegay in ay tahay nabaddu xalka keliyaatee maanta ay labada dhinacba ay gaadhi karaan.
Mar waliba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeygana ay ka tanaasulaan dagaalka ay mar waliba kula jireen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadan ayaa la sheegay sababaha ay nabadda u qaadanayaan in ay tahay dhammaan huwantii oo dagaalka ku wada dhammaaday, dagaalkana lagaga adkaaday. Intii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigi lahayeen ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay in odayaashan ay si sharaf leh ay u qaadan doonaan garaadadani nabadda ay mar waliba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadan ayaa la sheegay in dhammaantood ay isku wada raaceen in ay nabadda qaataan, calanka nabaddana ay ka babiyaan maadaama dagaalka lagaga adkaaday. Waxaa kaloo ay garaadadan ay sheegeen wixii intaa ka dambeeyay aanay magaalada Laascaanood aanay usii burburi doonin ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya. Garaadadan ayaa la sheegay in ay wixii ay is adkeeyaanba ay dagaalka ay kula galaanba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay hadda nabadda ay doonayaan in ay qaataan, hubkana ay dhigaan ciidamada huwanta, dhammaantoodna ay u dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadan ayaa la sheegay sababaha ku kalifay in ay nabadda qaataan in ay tahay magaalada Laascaanood iyo dadkooga oo ku baaba'aya magaalada Laascaanood aanay doorteen in ay nabadda qaataan, maadaamay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan walba ay kaga awood badan yihiin ciidamada huwanta ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Garaadadan ayaa la sheegay in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si fiican u soo dhoweyn doonto go-aankooga, iyagoo la sheegay in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhoweyn fiican u sameyn doonaan garaadada beesha Dhulbaanto, iyagoo sheegay in ay wixii ay is adkeeyaanba in ay nabadda qaataan. Garaadada ayaa sheegay in ay dhinac weliba ay xal u tahay nabaddu. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbahanto sheegay wixii intaa ka dambeeyay in magaalada Laascaanood aanu dhiig dambe aanu ku daadan labada dhinacba. Garaadada ayaa la sheegay inay hadda ay calanka nabadda ay ka babin doonaan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga awood batay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ay iyaguna aad u soo dhoweeyeen huwanta oo ayaamihii ugu dambeysay nafla caarid ku ahayd magaalada Laascaanood, dagaalada gaadma ee qaadana ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga adkaanayeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in magaalada Laascaanood afarta jeeye kaarakoonaba ay ciidamadii ugu badnayd ay ku dhoobeysan yihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uuba doonayay in ay magaalada Laascaanood 7 cisho gudahooda ay kaga sifeeyaan garaadada beesha Dhulbaanta iyo kooxaha huwanta ee isku soo bahaystay. Laakiinse garaadada oo yeeshay kulankii degdeg ahaa ee maanta ayaa qodobadani aadka u xasaasiga ay ka soo baxeen. Garaad Jaamac Garaad Cali oo la sheegay in uu yahay garaadka guud ee beesha Dhulbaanta ayaa shirkan qayb weyn ka qaatay, isagoo ugu baaqay garaadada kale in ay nabadda qaataan. Waxaa kaloo la sheegay in garaadada kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isaguna uu aad u soo dhoweeyey qodobka ay isku raaceen garaadada guud ee beesha Dhulbaanto. Waxaa la sheegay in ay wixii intaa ka dambeeyey magaalada Laascaanood ay kusoo noqon doonto amniga ay marka horeba lahayd iyo xasiloonida. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq militari ka waday magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay xamili kari waayeen garaadada beesha Dhulbaanto iyo ciidamada huwanti, maadaama ciidamada aadka u tiro badan ee maalinba maalinka ka dambeysa kusoo ruqaansanaya magaalada Laascaanood, iyagoo kasoo ruqaansanaya aaga Gooja Cadde. Ciidamada aadka u tiro badan ee dul huwanaya magaalada Laascaanood ayaa loo qoondeeyey in ay gudaha u galaan ay kana sifeeyaan cadowga ka dagaalamaya ee huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Ciidamadan aadka u tiro badan iyagoo ay xamili kari waayeen barasharka ay ku hayaan kooxa huwantu ayaa la sheegay in saraakiisha huwantu dhammaantood ay ka wada yaaceen magaalada Laascaanood, iyagoo u baxsada xagga iyo Garowe. Saraakiisha ugu badan ee ciidamada huwantu ayaa la sheegay in ay dhammaantood ka wada baxsadeen, saraakiil kalena ay qabteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sarkaalkii ugu weynaa ciidamada huwanta, Cabdimadoobe, ayaa la sheegay in uu magaalada Laascaanood uu ka baxsaday maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga awood badan yihiin. Waxaa kaloo la sheegay inuu Cabdimadoobe aanu dib dambe aanu ugu soo noqon doonin magaalada Laascaanood, maadaama ciidamada huwantu aanay waxba ka celin karayn, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga awood badan yihiin ciidamada huwanta. Waxaa kaloo la sheegay inuu Cabdimadoobe uu ciidamadii uu watay isaguna uu kala baxay magaalada Laascaanood, maadaama ay aanu doonayn inay kasii dabargo'aan ciidamada yar ee uu watay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo waaweyn horle ka gaadhay kooxaha huwanta ilaa iyo maalintuu dagaalku dhacay ilaa iyo maanta ayaa la sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay la wareegaan amniga qacan ku haynta magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in ay magaalada Laascaanood aanay mar dambe ka bixin qacanta.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo doonaya in ay magaalada Laascaanood amnigeeda ay ku hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantooda. Waxaa kaloo la sheegay in ay huwant wixii inta ka dambeeya ay hadda ka noqon doonto magaalada Laascaanood dad shacab oo caadi oo normal aanay doonayn wixii intaa ka dambeeya aanay ku wada dabargoyn. Huwanta ayaa la sheegay in ay meedadkooga ay yaalaan duleedka magaalada Laascaanood, dagaalkii ugu dambeeyeyna ee khasaare aad u badan uu ka gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sheegay in ay hubka aadka u tiro badnaa ay ka qabsadeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Hubka noocyadiisa kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabsadeen ayaa gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaaman. Waxaa kaloo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay in intii uu dagaalku socday inay maxaabiista ugu badnayd ay ka qabteen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood oo ayaamihii ugu dambeysay lagu kala adkaanaya, dagaalo culculusna way ka dhacayeen, walow ay kooxaha huwanta dagaalo gaadmaha kusoo qaadi jirtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeeduna ciidanka qaranku ay iska dafaaci jireen dagaal walow gaadmaha ay kaga soo qaadaan. Garaadada oo soo kala dhex galay kooxaha huwanta iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay garaadadu wixii intaa ka dambeeyay aanay magaalada Laascaanood laaluushka ay ka qaadanayaan dowladaha shisheeye lacagta qurbo joogtu soo durto intaaba ay ka tanaasuleen, iyagoo sheegay intaa wixii ka dambeeyay dadkoogu iyo dadka ay wada dhasheen inaanu dhiigoogu ku quban magaalada Laascaanood. Garaadadan ayaa la sheegay in ay waxay is adkeeyaan iyo dhaqaale ay ka doortaan dadyowgooga in ay ka tanaasulaan fikirka ay marka horeba aaminsanaayeen, keliyaata imka nabadooda ay meel uun ay uga soo wada jeestaan. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay in dhammaantood ay isku wada raaceen, xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka soo saari doonto go'aano kale. Waxaa kaloo la sheegay in ay ciidamada huwantu dhammaantood ay hadda dagaalka ay ka wada baxeen, hubkana ay wada dhigeen, maadaama ay ka amar qaataan garaadada guud ee beesha Dhulbahanto. Garaadada ayaa la sheegay keliyaata in ay huwanta amar u siiyeen in aanay dib dambe aanay ula dagaalamin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hubkana ay dhigaan. Kooxaha huwanta ayaa la sheegay in hoogooga iyo balanbulkooga iyo baroortooduba ay ka baxayso magaalada Laascaanood, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood militari kula wareegi doonaan magaalada Laascaanood, maadaama ciidamada aadka u tiro badan ee dul huwanaya duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo amar ka sugaya taliya Nuux Taani keliyaata in ay magaalada Laascaanood ay galaan, ay gudaha u galaanna ay ka xigto amar ay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani uu siiyo. Ciidamadan aadka u tiro badan ayaa loo qoondeeyey in ay huwanta u awood sheegtaan, cabaad iyo shuban iyo baroortooduna ay kaga keenaan kooxaha huwanta. Huwanta oo haddaba danteeda iskaratay ayaa la sheegay in ciidamada marka ay arkeen aadka u tiro badan ee dul huwanaya duleedka magaalada Laascaanood ayay garaadadoodii kulanka ay iskugu yimaadeen ugu baaqeen in ay nabadda qaataan, maadaama ay nabaddu xal u tahay inay kana badbaadayaan dhimasho iyo xasuuq ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u geystaan.